بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي هدى من أراد هدايته بالإسلام. الحمد لله الذي أعطانا عقل الذي نفهم بين الحق والباطل وبين الخير والشر وبين الخالق والمخلوق. أحمده سبحانه وتعالى. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: وابتغ فيما آتاك الله دار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى عضو تداعى سائر الجسد بالسهر والحمى. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cabduqaadir Geelle. Maanta waxaan halkan rabaa inaan ka sheego oo dadka Soomaaliyeed u sheego waxay tahay saddex arrimood. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaa waddanka Soomaaliya waxaa ku badan waxyaalaha la yidhaha corruptionka iyo colaadda. Corruptionka iyo colaadda inaynu iska joojinno weeye. Soomaali haddaynu nahay, waa inaan iska joojinnaa, waa aafo weeye. Dadkeennu waa ku baaba'aya arrintaas. Colaadda hanala ka joojiyo. Colaad ma rabno, corruptionna ma rabno. Corruptionka waxaa la yidhaha, haddaan ka hadlo colaadda aad baa loo garanaya, laakiin corruptionka dad badan baa aysan weli u muuqan. Corruptionku waxa weeye, dowladda Soomaaliya baad isu sharaxaysaa, adoo raba madaxweyne inaad noqotid, adoo raba ra'iisul wasaare inaad noqotid, adoo raba inaad noqotid ra'iisul baarlamaan ama aad hay'ad kaleeta qabato. Wixii dowladda, xoolihii iyo hantidii dowladda baad jeebka gashanaysaa. Jeebka markaad gashato, cid kula xisaabtamaysa ma leh, maxkamad ku soo qabanaysa ma leh, wax kugu ceebaynaya ma leh. Waxaaba laga yaabaa inaad sidaas sayid ku noqoto oo sharaf ku yeelato adoo hantidii dadka dhacay. Haddana waxaa dhici kardha inaad sanadaha dambe ra'iisul baarlamaan isu soo sharaxdo ama isu soo sharaxdo ra'iisul wasaare ama isu sharaxdo madaxweyne. Wixii aad samaysana lama sheegahayo oo ceebtaha waddanka dhaciisii iyo boobkii. Arrintaas waa qalad, waa arrin aan noo qalmin, waana ka soo horjeednaa. Dowladda Soomaaliyana waa inay wax ka qabato. Madaxweynuhu waa inuu wax ka qabto, ra'iisul wasaaruhu waa inuu wax ka qabto, ciidamada amnigu waa wax ka qabtaan, garsoorka iyo maxkamaddu waa inay ka shaqaysaa arrintaas iyada, in la joojiyo corruptionka oo xoolaha dadka la dhacayo, oo dadka mataqa maalkooda la dhacayo, oo qofka iskula fiican yahay oosan xishoonayn oo usan iskula yaabayn. Midda kale waxaa jirto aan rabo inaan ka hadalno waxa la yidhaahdo amniga xaggiisa. Amniga xaggiisa dowladdu waa dadaashay oo amniga way ka shaqaynaysaa, laakiin dadka mucaaradka ah oo dowladda ka soo horjeeda oo Soomaalida ah oo dagaalka ku jira waa inay la heshiisaa oo wadahadal la gashaa oo soo dhoweysaa, oo waa dadkeennii oo la qalday weeye, waa ilmaheenii oo la qalday. Arrintaas iyada ahna wadahadal dowladdu inay ku gasho ayaa fiican. Dadka waddanka ku dhashay oo wax ku bartay oo ardayda ah oo gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada ah, kow waa in shaqada la siiyaa marka hore, shaqada bangiga, shaqada ma taqaannaa siyaasadda, shaqada ma taqaannaa immigrationka, shaqooyinka waa in la siiyaa dadka Soomaaliya ku nool kow marka hore. Kadib dadka kaleeto waa in laga faa'iidaysto. Wey markaa gobollada federaalka ah oo kaleeto, federaalka waa la isku hayaa. Dowladdu waxay leedahay, muxuu ahayd, annaga federaalka samaynayna, gobolooyinka degmooyinkana waxay leeyahay annagaa samaysanayna. Arrin khilaaf geli kartana maa. Federaalku sharci buu leeyahay iyo qaanuun lagu kala baxo. Waa in dadweynaha dowladdu la tashataa oo tirahda imise gobol baa israacaysa, imise mataqaana magaala israacaysa, sidee wax u aragtaan? Ra'yiga markay hesho iyo fakarkooda inta israacsan, markaa dowladdu waa inay u diiwaan gelisa waayo oo ku dhawaaqdo federaalkii, oo shirkii ay u fududayso iyo dhaqaalihii iyo wadahadalkii ay ka caawiso iyo mataqana amnigii. Laakiin hadda ka soo qaad Baydhabo kale, waxaa la leeyahay lix gobol bay qaar qabaan, qaar kalena waxay qabaan saddex gobol. Hadde dowladdu waxa weeye waxaas marka horeba inay ka soo taxadarto, soo maaha, oo tiraahdo war haddee saddex gobol baa idiin fiican inaad marka hore samaysaane, mataqaana Banaadir caasha idinku haysa, Jubbooyinkii baa laidinka hor sameeyey. Arrintaas iyada dadka yaa lagu wereerin federaalka, waa in dowladdu soo dhaweysa arrinta taas. Waa mid. Midda kaleeto, Puntland oo kaleeto waxay leedahay dowladda federaalka waxbay ka tirsanaysaa. No, arrintaas iyada ah waa soo noqnoqotay, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, way soo noqnoqotay. Arrinta iyada ah waa in la joojiyaa, wada hadal arrinta waa in lagu dhammeeyaa.
Puntland waa mataqaanaa hooyada mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii federaalka weeye, lagama maarmo. Waa mataqaanaa shacab iyo bulsho iyo gobol waxa weeye dowladda federaalka base u ah weeye. Waa inaan wada hadal lagu dhameeya oo dowladda ay isfahmaan weeye. Ma doonayno in annaga ay nagu noqoto khilaaf joogto ah. Sidii Jubbooyinka dowladda u dhammaysay, Jubbooyinka sidii dowladda u dhammaysay waa inay u dhammaysaa arrinta mataqana Jubbaland iyo meesha la yidhahdo Baydhabo, labadaba waa in la dhameeya, degdeg waa in loo dhameeya. Taasna waa taas weeye. Arrimaha kaloo aan ka hadlayno waxaa ka mid ah waddankan aan ku nool nahay waxaa dhacda, horena waa u sheegnay, markii musharaxiinta dowladda hoose ay bilaabato codaynta ayaa waxaa dhacda laba nin in isa soo sharaxdo oo nin walba uu leeyahay aniga mataqaan halay doortay, aniga halay doortay, kadibna codkii baan ku dhiminaa. Arrintaas iyadaa arrintaas waa naga hor timid, waa nacnay, waa inkaar weeye, soo maad garan. Waxaan doonaynaa hal qof inuu isa soo sharaxo, qofkaa isagana aan cod ka siino ayaan doonaynaa annagu. Laakiin ninkaas markuu isa soo sharaxo, nin kale oo asaga lagu xumaynayo oo codkiisa lagu baabi'inayo oo lagu tirtirayo oo Soomaalida mataqaana in qof meesha soo fadhiisto loogu diidayo, arrintaas iyadaa ma ogolin. Ninka isa soo sharaxa marka u horreysaba waa in mataqaanaa aynu dhiil la galaa, codka siinaa. Laakiin laba nin oo labadaba codkeena la degaya, arrintaas nooma qalanto, mana fiicna.